Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ictiraafkii beenta ahaa ee Hargeysa iyo ninkii masaajidka wax la galay iyo gebi ahaanteennaba. Aan bilaabo. Waxaad arkayseen shalay doraato iyadoo saddexdii habrood isu jawaabayaan. Cid kaloo jawaabaysa miyaad aragta? Waa saddexdii habrood, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis. Cid kale maaha. Horena waan igu sheegay, saddexdaa habrood baa Isaaq baabiinaya, qurminaya. Tuuggii ayaa maanta tuuggan kale le anigu tuug maan ahayni, wax kalaan oo khamiis baan maanta sitaa. Waxaynu ogeyn 25-kii bish ee sanadkii hore, bishii December 25-keedii, in WhatsApp laga ictiraafay, inay wada farxeen. Wuxuu yidhi Mr President Cabdiraxmaan, Mr Prime Minister Netanyahu, welcome to Ibrahimian Code. Way maqlayeen. Hadda si wanaagsan ay dhegeysta. Way maqlayeen. Ibrahimian Code ku soo dhowow, qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka ay qorqorteen. Iminka isleeyihiin anigii ka xad aniga mooya miya? Waxaa nin Isaaqoo ka hadlaya ma aragteen? Beentaan idiin sheegaya inay halkan ku jiraan oo ina dhegaysanayeen baan idiin sheegaya. Waayahay, Ibrahimiya Code ayaynu macnayn. Waa ka kaalay diinta aan meel dhexe isugu nimaado. Waliyaa iyo alkaafiruun ayaa la dhiliid galay, lama saxa. Way dhegaysanaya, way soo dhaweeyeen. Cagacadaan baan kaga soo cararay buu yihi murx korandhaqle beertaydii. Ninkan mahadna waa ninkii maqlayay, kuwan kalena iyagaa watayba. Hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Xusbiyo mucaaraday ahayn, soo maaha? Kamay hadlin, dibadda umay soo bixin iyagoo xusbigiiya, xusbigii iyagoo ah dibadda umay soo bixin, kamay hadal. Waa taageere Imaaraad iyo Yuhuud iyo buu wareegaalaystay. Dabadeeto wixii dhiilkii uu la galay iyo wixii ay ka saxeexdeen iyaguna iyo waxay soo siiyeen markii uu yimi ayaa la yidhi na xisaabi haddaba. Markaa nin Jaamac Guush la yidhahdaa meesha haysta, waxay dhahaan xisaab ma hayno, waaye waa markayagiioo 32 sannadood baanu oomanay oo masaasa ahaa ata aaladda loo soo galay.
Incoming call.
Diin Diin iyo dadnimo, diin iyo dadnimo midna u dagaalami maayaan.
Incoming call. Incoming.
Waxay u dagaalamayaan wixii aad Yuhuud ka soo qaaday iyo Imaaraadka barka iyagana sii. Aan wado, weliba aan wado. DP World waxa inoo keenay wuu inaga hooseeyaa maantee Siilaanyo iyo maamulkiisii, oo iyadoo Jabuuti soo eriday Jimca Mubaarak Muuse, iyadoo Jabuuti soo eriday ayaa laynoo keenay. Waxaana saxeexay ninkaa wareegaalaysanaya Xamar ee shaambadda dhacday la wareegaya. Ilaa iyo maalintaa waxaan u malaynayaa wuxuu haystay laba, adigu ma 3 sannadood baa haystay mise 2 sannadood, wax caynkaas. Marka adigu shan iyo toddobadii koran iyo almost laba kana waa 14 sannadood. Weli ma odhan, lama odhan waxaas ayaa dekedeenna ku maqanta, waxaana waa layna siiyey, waxaana waa laynaga jaray, waxaasi waa kiro dekedayadaasi. Wax allaale waxay ku maqan tahay cid sheegaysaa ma jiro. Budget sanad qura lagu soo daray ma jiro. Sidaasuu Siilaanyo iyo maamulkiisu dekedda ku dhexal wareejiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa wada socdeen. Halkaa qodob ku haystaa, Korandhaqlaa yimi, wuu u sii jadiidiyey labanlaab, waana kii qurqadda intuu la carray Xabashiga ula tegey ee yidhi ictiraaf ayaan siisanayna iyo MOU. Waayahay, kanina waa sii qaatayoo nacdal buu ula galay.
Horta wuxuuba inay isku mid yihiin oo eriyadan la iibiyey oo lacag un laysku dilayo un baan idiin sheegaya. 250 Isaaqa oo VIP ah oo ina Cali Waraabixinta ku jiro ayaa ku qaata lacagta dekedda, korkaa laga qaataa, kuma dhacdo dakhli dowladeed, meel dowladeed. Saasaa loo kala goostaa, nin walba akoonkiisa ugu dhacdaa. Waxaana uga mas-uula inankii yaraa Morgan loodhan jiray eena Siilaanyo qabay ee Cibraan. Rumaan adigu saaka idiin sheegaya. Waayahay, Maxamuud Xaashi markii lalahaa "Welcome to Ibrahimian Code", muxuu odhan la waayey "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah"? Uu odhan waaye haddaanu nahay xusbiga ka ah, saacaddaa laga bilaabo waxa uu wado maamulka Ciro iyo maamulkiisu waanu ka soo horjeednaa, mudaharaad baanu bilaabayna. Dastuurka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaan diin Islaam ahayn laguma fidin karo. Isagii baa mikrofon hortaagan, waa meekadkayga koran dhaqle ayaa soo hadhay, tii uu inaga xaday ee Jabuuti geeyey baa loo soo daayey. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaan arkay waana saddexdii habrood waxay meesha nacnaclay, cid kaloo u timi ma jiro, cid kale qorina waana idinku sheegay, waa markaygii, waa markoodii. Nimankani ictiraafkuna waa been. Waxaa la leeyahay wixii aad Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun ka soo urursay kadkayaga nasi. Muxuu cagacadaanta ugu hordeeyay beerta uga soo cararay? Ila Ibraahimiyan code baaba la yidhi. Waa maxay? Waa maxay maanta? Waa 7 biloode, waa maxaa maanta keenay? Dadnimo layskuma haysto, dadkan waa la dullaynayaa, taas waa ka wada socdaan. Ee wixiina soo galay xusbi weyn oo hafi weydaanahay, kadkayga halkan iska dhig. Carabkiisa dhadhasada yaa muxuu yidhi? Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadale. Isaaqow, inaan aaladii fadhiyo meedan ogeyn, inaan fadhiyo meedaan ogeyn oo buug wax iigu qoran yihiin, buuggii madooba inuu halka iska yeela soma ogid wixii aan ku qoray ku qoran yihiin, hebel iyo hebel iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ayaanu anagu idin soo dhignaa, ama isticmaala ama habraha la kala jooga, idinka idin taalla. Laakiinse Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye waa isku mid, waa isku dad, waa isku aalad, waa isku mabda. Waxa la isku eryanayaana waa adduunun. Isaaq iyo badbaadadiisa cid isku eryanaysaa ma jirto, ma jirto. Waayahay, Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiistu Habar Jeclo u badan waa xusbi mucaarad, isagaa wadahadal la furi lahaa maxaabiista uu dowladda hor dhigi lahaa. Waa marmarsiiyo la doonaya reernin loo kiciyo. Imise xidhnaayeen maxaabiistu? Waa 23-kii, waa imisa? 26, 3 sannadood. Muxuu ga hadli waayey? Bal waxa laynoogu sheekaynaya dadkani in diiriya habaarlaaye stupid yihiin yaan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashiye, waa raggii lahaa hala laayo, soo ma ogid? Yaynu maanta u warramaynaa. Markaa Korandhaqle waa ninkii ka soo cararay, maxaa karqalse maxkamad loo keeni waay? Bal waxaynu isugu sheekaynayna saaqoy inaan fadhiyo noolahay maalinta aan xumbeeyo meelaha waxaa ka oranaysaa ka dheh. Laakiinse erey kasta oo idinka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baan hordhigaya. Kuwa Soomaaliyeed waxay wadaanna idinkaan idin hordhigaya. Dembiga ka wadana ummaddaanu u sheegayna. Diin uma socotaan. Ibraahimiyan code ku soo dhawaaw tankiyo baa la yidhi. Maxaad markaa mudaharaad bilaa buu yidhi? Ila ka bax diintaa leeya. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Midda kale, Imaaraati, Amxaari iyo Yuhuud waxaba waa wada socdoona, Yuhuuddaa wada qabta. Maxaynu u kala balballaadhinayna? Maxaynu aynu kala waxaan oo dhan Yuhuudday u shaqaynayaan. Reasonka keliyana Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Sacuudiga iyo waxan Iiraan uu ka soo horjeesta.
Gardarada loola tegey, gardarada raggii loola tegey, wadiga arkay. Waa hagaag. Markay halkaa marayso ee aad la doonaya Berbera in Yaman lagaga duulo, horta taasi waa wax lagu wada socdo, waanay ku wada socdeen. Maantana shoob nimankii Xuutiga ah shoobinkoodii bay iska wataan oo waxoodii ay jabsadeen ayay saa u kala fadhayaan, fadhaq fadhaq, oo dee waxay u galeen waxaana waxay yihiinba. Aan tusaale kale idin siiyo: carruurtii yarayda ee imtixaanka iskuulka ee dharka gelaysay ee hablahaa somaad arkayn in naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda marka lagu soo daro ayaanu doonaynaa, miyaanay lahayn? Ilaa carruurta iskamay samaysane, gurigooday kale la yimaadeen. Markay carruurtoodu sidaa ku hadaaqayso, koodii weynaana balka warrama ay ka soo maqleen dee waxan. Marka kii tuugga ahaa iyo kii daalinka ahaa iyo kii qoomaluudka watay ayaa marba shaar u gashanaya, mar shaarkii qabyaaladda, mar shaar beena, mar shiikh baa la ysaga dhigaya. Hadda waa ninkii baabtaiska lagu sameeyey ee sidaa loo xidhxidhay adarkiisi ayaa kule baarlamaanna ma samayn karo, madaxweynena ma samayn karo, oo yaa ku tigtigay. Malaa kursigan wax kalaa ka shaqaynaya ma ahayn, koro naqle maahayn wixii malaa meesha fadhiyo ee shaadaamay ahayn ee dalbaasaa lahaa. Yaa marba laba habrood bay habar isugu tegaya. Waa marka eegi, waa markood ila daawada uun idinku halkaasuu baan u fadhiyaaye, ila eega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Yamaneed iyo Soomaali wada socdaa ka soo horjeestay oo waad aragteen Sanca, Cadan, meel kasta inay ka soo horjeesteen oo aan Yuhuud iyo aan ictiraaf Soomaaliya la kala jarin oo ay ka soo horjeedaan. Wadinka arkaya Yamantii iyo Soomaaliya wada socda. Taasi waa qodob. United Nation, African Union, meel kastana Yuhuud baa laga ceebay inay ku xadgudbeen dal. Hadda waa inaga dadka bilaanigiska ku xadgudbeen dhaqankoodii ay Soomaali doonayeen ay kala jaraan. African Union, IGAD, meel kasta, United Nation waa lagaga soo horjeesta, waa lagaga adkaada. Bilaanigis bay ku orday. Ya waa yahay, bilaanigis ayay Yuhuuddi ku orday. Midda kale, intii hadhay Qasa ayay meel yaroo bada isugu keeneen oo waxay idhahdeen waanu marinaynaa ama meeshay doonayaan ka baxeen. Ka warrama nimankay sacabka u tubayaan. Intii hadhay oo meel isugu ururtay ay hareeraha kala fadhiistay nacdash. Hadda waa nacdal ya. Dabata waxay idhahdeen intii waanu dhammaystiraynaa, meeshay ka baxayaan gadaa ka baxeen, dalkay doonayaan ha galeen, dhulkan annagaa le haddaanu nahay Yuhuud nacdal. Haye, taasina waa taa. Halkaana ku haystaa United Nation inuu ka adkaaday oo Jabuuti ba waxaan soo ogtay Colombia. Colombia ololahan soo qaaday iyo Colombia ee Jabuuti fadhiyey ayaa alaabtan soo qaaday. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaan waa taadoo Yuhuudna waa lagu qallibay halkaa. Waxa United Nationkii la hor keena xasuuqii Suudaan ka dhacay, lug baynu ku yeelan. Ninkan masaajidka wax la galay Xamar fadhiya, ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Ciro la yidhaahdo, ma haysan qisada? Been idiin sheegi maayo, waa lagu helay. Waa tii Boosaaso laga weerarayay, shidaalkana Xamar baa lagaga shubanayay iyo Berbera. Qisadaa ma haysan? Nala ma haysaan de. Taasina waa taa. Xasuuqii Suudaanna wayna soo gala, waayo dad lagu shaqaysanayo daalimiina wey, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo wax lagu shaqaysanayo wey. Adduunka Ilaahay Suudaan baynu isugu jeclay, waa sa iyo sa. Weligeed Suudaan waxbarasho Soomaali lacag kamay qaadan, gurina kamay karayn. Tibaa gurigeenna laga weerar balbalaayo aan inoo dhoweyn un baynu gacanta la doonanayna. Waxaasina waa waxaan meesha fadhiya dee fahmay dadkan sida qabyaaladda loo kala kaxeeyo.
Waayahay, taana halkaa kaga gudubno. Maamulkii Murux bisha 5teeda, 6deeda, 7deeda meelaha ayuu kula ballamay inuu odayaal Ciisaa kula kulmayo galbeedka, oo waa la shaaciyo, waa la calaamiyey. Ninkii meydka sidee meydkii ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Bal ilmaad reer indhalaantaan idiin sheegaya, eeg nimankan inay baaba'ayaan ayaan idiin sheegaya, oo geedkay qabsadaanba u go'ayaan. Ciisaad doonaysaa soo ma ahaa? Ciise ugaas iyo gandayaal buu leeyahy. Waxaad hore ugu wada ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa Sandheere inuu warqada odayaal meel kaga saxiixanayay, wixiina socon waaye. Ugaaskii iyo ganduhuna shaqo kuma laha, dad kaloo iyagu ay samaysteen ayay wataan. Markaa ma indhuhu ka sii ridaya arrinkii oo dabbay sii shidayaan mise wanaag bay wadaan? Intay isleeyihiin sida iyaga loo kala jejebiye suldaan suldaan loogu samaystay ayay dadkan moodayaan, iyo samaroontan ay baabi'iyeen. Gandahaasi jilib buu matelaa, waa laba iyo waa 40 iyo qadaadiic. Iyo ugaaskiyo shir guddoomiyaha waxay soo goodiyaan gandahan unbay ugaaska odhanayaan ku yeedhi. Waa laga wareegaalaysanaya, waayo la dooni maayo Ciise in lala heshiiyade, sheeko kalaa la wataa. Ma waxay doonayaan nabad iyo wanaag iyo wax marka laga wareegayo miskiin waxa laala wuxuu yahay oo gaajo u baktiyaya yaa oo guban yaallo oo indhihii baalkan dhuryaa la dhurdaha uu indhaha ka dhuuqayo. Markaad ku wareegaalaysato ee aad ka wareegto meeshay xaqiiqadu taallay, Ilaahay baan ku dhaariyay, ma dagaal cusub bay wadaan mise heshiis bay wadaan? Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaynu u gelaynaa ninkii Xamar joogay ee masaajidka la galay dhiiriga ee beenawaaska ee waxanba wada bensaaka, caadi baynu kaa u gelaynaa. Waayahay, Doraato tii ka horreysay Etoobiya tegey, Imaaraadka iyo Etoobiya dhiil la galay. Waxay yidhaahdeen dekedda Berbera, Alberbera, waanu ballaadhinaynaa, bayskana waanu ballaadhinaynaa, waa caynkaasoo waa inaad noo saxeexda. Okay buuri, laakiin anigana waxaa ii samaysaa nimankaa Daarood ee Puntland iyo Jubbaland waa inaad baaralays ka dhigtaan, lug iyo gacan ii qallajisaan. Waayahay bay idhaha. Wuu iskaga tegey, wuu ka yimi, shaarkii Soomaaliyeed buu gashaday 1dii Julaay. Ii dhegaysta si wanaagsan, ii dhegaysta. Eeg, anigu meel aan reebayo iyo tuug aan reebanayo wallaahi ma jiro. Daalinka oo dhan waan idiin iftiiminaya iyo waxa idinku socdo oo dhan idinka idin taallaa. Ama waxaad noqotaan caasimadii calooshayda, ama waxaad noqotaan waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, markaygii, idinkay idin taallaa. Mid walba siduu yahay un baan idiin sheegaya. Markuu ka yimi wuxuu inoo soo gashaday calankii Soomaaliya, masuu ilmadii iyo xaas kheyradii la yimi erajabaantiide. Halla mise mid baa wuxuu kuleeyahay, waxa isagaa soo diraya, wuxuu kuleeyahay mar baan naxay, gacantii baan ixtiqaadi kari wayna, waa man Xasan baa ninkani. Filmada laydinku matelayaan idiin sheegaya, filmada laydinku matelayo ayaan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa markuu marayey ee Xamar yimi, haddana Imaaraadkii iyo Yuhuuddii iyo Amxaaradii baa shirtay sidii eriyadan kaartada dee ila xuutiga waa kan fahmeen sidii loo galay arrimaheeni baa laga shiraya markaa. Okay, kan way la hadleen, kan way la hadleen, kan way la hadleen, toodiisi iyada u gaarka, iyaga u gaarka ahayd ayay ka hadleen. Waxay ku hadleenna garan mayno. Halkaa markuu marayay shaarka inoo soo gashaday oohinta ee beenta, isagoo wuxuu sameeyo caabu xidhay, inan yaroo umuli u xidhan tahay, Soomaaliga uu ka hadlayana aanan garanayn, ayuu Kenya tegey. Sirdoonka ugu sarreeya ee Yuhuudda iyo beer weyn oo dowladdu leedahay kula kulmo, ay tufaaxa ka wada goosanayeen. Yaa halkana Yuhuud baa lagu eedaynaya iyo Hargeysa, isaguna sirdoonkii ugu sarreeyey Yuhuudda iyo halkaa kula shiray. Wuu ka yimi, Wuxuu halkan inoola soo fadhiista haddana. Hadda eeg, wuxuu durayaa Puntland, tuug buu durayaa, tuuganimadiisa ma arko. Wuxuu beerlaxawsanayaana Hargeysa, Soomaalina wuu ka hadlaya. Waxaynu ogeyn Jubbaland intuu diyaaraday iyo ciidamo ku raray inuu weeraray oo la qaawiyey, Baydhaba inuu weeraray, Galmudug inuu weerarayay, inuu Majeerteen kala jabiyo, Majeerteen doonayo inuu ku laayo. War ninka Soomaalinimada doonaya waa kee? Markaa su-aal bay noo taallo wey. Markaad Majeerteen kala qaybso, aad tahdaa Majeerteenka halkanoo Majeerteenka halkaa iyo Deni watalaa, Soomaaligu raadinaya waayo. Markuu Jubbaland weerarada ku qaaday qaawan, wadahadalkiiyo Soomaaligu doonaya waa kee? Isagoo shaambad dhacday sita uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya iyo federaal baana. Waayahay, waqooyigan u beerlaxawsanayna daba u gelayna. Raggu qortay baan idinka sheekaynaya, aan idinka sheekaynaya. Waqooyi markaynu caadi uga hadlaynaba, waqooyi wax allaale waxaa jooga ninba iyo ta'toona kuma jiro. Waad ogeydeen, waxaa ka mid ah ina Xagaa Mareeye, ina Xaananug oo bilibiliga qaata. Waa ninkii inanta yar oo soo dhoweynaysa malaa prime ministerka intuu iska soo nolosheeda maqaabili karaya waxbarashadeeda kuwa wataa waa kuwaasi. Soomaali ma doonaya. Nimankii Soomaalinimadu ka dhabtahayna la dooni maa in lala sheekaysto, waayo tuug wuxuu doonaya tuug. Shaambad dhacdayna Soomaaliya kulama warwareegeen. Wax kastana marra Yuhuud kulama shireen beero, marra Amxaar Etoobiya kulama shireen, marra Yuhuudda Kootarbaan kulama tageen. Halkana Soomaalimidnimada Soomaaliya aan wadaa ha ka yidhaahdo. Markaa munaafaq tu munaafaq tu munaafaq haddaa u kala sacabisaan, idinkuna munaafiqiin baa tihiin. Waxaan u socdaa uun waintaa ilaa ka shaambadda haysta dhacday ee la wareegaalaysanaya, ilaa ka Garoowa jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa ka Kismaayo jooga, ilaa ka Baydhabo loo socdo, waa tuug daalina oo doonaya inuu inta hadhay isna aakhiro u diro. Nin naf idiin haya iyo nin Soomaali doonaya midna kuma jiro. Nin Hargeysa doonaya iyo Isaaq midooba kuma jiro. Waa tuug tuugu yeedhanaya. Waayahay, aan ku soconno waqooyi bari. Xinjiray u qubeen, xinjiro Soomaalinimada iyo midnimada. Xasan Sheekho ka hadlay, la hadlaya madar Soomaaligu doonaya. Markaa waa kee? Su-aasha intaas idinkaga filan. Waqooyi bari oo dhiig iyo dhacaan buu yidhi: "Waryaa Isaaqow, waxa aad waddo shaqo Ilaahay kuma lihin, gooni goosato ma nihin. Aniga adeer cidina ima layn. Haddaad adigu balaaye baad kulaysay 8da bilood la garaacay." Halkaasay iska mariyeen, markaasay calankii Soomaaliya turqeen. Yaa la hadlay? Horena waan idinku sheegay, saakana aan idinku soo celiyo. Ninkii ogaadeen muxuu yidhi? Salaada iidda la tukanaya markuu arkay, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," wuu yidhi: "Waryaadheh, salaadan xagee ka xidhmilada? Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar, waana Hawiye. Wax allaale waxa madaxa ama hay-adaha caalamiga ha ahaato ama wax kale ahaato, xaafadoodii uu ku dhahay nin reer waqooyi kuma jiro." Waayo muxua Saalax iyo Maareeye iyo qurun iyo qashaabiir buu wataa oo tuugade. Waa markaygii, waa markiisii, may markaygii, may markooni. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa waxaan uga socdaa meesha Soomaaliya laga baabiinaya waa madaxii, waana Xamar. Shaambadiina iyaga haysta, calankan buluuga ayna in Abgaa leeyahay ayuu haystaa. Aan si wanaagsan idiin qaybsiiyo, si wanaagsan aan idiin qaybsiiyo. Nin kasta oo yimaada, ama waa Daarood ama waa Hawiye, ama waa Daarood ama waa Hawiye, madaxweynu dee waynu ognahay, soo maa? Waxay doonayaan Daaroodna inay ku dhex guumaystaan oo sidii Farmaashada kabaa kala baxaan. Intay qarxaan ay yidhahdaan Farmaajo qarxinaya. Waayahay, inantii yarayd ee umusha ahayd ee Sacdiya Bajaaj ee uu iska haysto ee uu yidhi sidii Ikraan Tahliil ayaa marka soo daaya la dilayaayo. Hadda waa umul. Ninka Soomaalinimo doonaya waa kaa.
Umulaha ku haysta jeelasha. Shariifkan le waa nin iyo qori waayna inan barawaaniyada u xidhan. Marka waxay u haystaan calankan buluuga in aabbahood Abgaal uga dhintay. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, leqa been idiin sheegi maayo. Munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay ee Soomaaliya baabiinayana wayaga ee aan ogolayn Soomaali isu timaado, ee doonaya Xalana in loo fadhiyo, ee doonaya MSM inay fadhido, ee doonaya Shabaab inay la joogto, iyaga wey. Cid kale ha doondoonina. Waayo Hargeysa mashaamad bay haystaa. Ashahad halka ictiraafka halkay u doontay intee baa nacdan noqotayoo waa kuwa yaacay.
Incoming call.
Shaambadiisa yaa haysta?
Incoming call.
Shaambadii.
Call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta?
Incoming call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta markaa?
Incoming call.
Iyagaa haysta shaambadii.
Incoming.
Yaa shaambadii iyagaa haysta. Waayahay, Xuutigii muxuu wadaa? Shoobinkeeda way u jabsaday dee, yuu kala guraya ooyeydo Berbera. Waanan idiin sheegay anigu sagaalkaa gantaal markay ku dhacaan aniyo tolkay maalintaasaan wada hadlayna. Iminka ila hadli maayaan, waan sogna. Madaxii ma haysaan. Waay, way ogyihiin, waanu is aragnaa. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ku soo celinaya. Waxa wadaan waa diinka bax weyn. Haddaad murux ka soo hor jeedaan ina Xaashiyow iyo Korandhaqlow kaasuu siti kaa soo qaatay inaad kaga soo hor jeedaan Yuhuud inaan dhulkeena la keenin. Meen hadalku gunaanad lahayn, soo baxa oo beentan iyo munaafaqadan dadkana leenahay aayadaha ka hadli joosaan bannaanka u soo baxa. Ilaahayna waa idin taageeraya, ummadduna waa idin taageeraysa. Laakiinse waxa ku eryanaysaan ayaan anigu ogahayo wixii aad Yuhuudda ka soo xidhay. Korandhaqle muxuu yidhi? Anigu adigu waad dhoof dhooftaa cirooye, anigu halkan aan kuu fadhiyaa. Markuu ku wareejinayay beertii Cismaan Dacas yaan yuureegow yaa beertii Cismaan Dacas ayaan yuururaa. Hadda ogaada. Sog sog, war baan idin hayaa, war baan idin hayaa. Yaa maali jirayey haddii lagu madeexayay wuu sug sug. Waayahay, marka waxaynu leenahay oo aynu saaka ka hadlaynaa Soomaaliye. Waayahay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba caawa dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadalno iyo videogan sheekadii ugu yaabka badnayd ayaa intaa badan haysatay ee Abagadha Laftinaga. Aad ayay u yaab badnayd oo asbuucanba ayada ayaa headlineska mar walbaba haysatay. Sheekadan marka meelo badan ayaa la isku qabsaday, dad badan ayaa ka hadlay, dadka qaarkood waa ay taageereen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen, kuwana gebi ahaanba markaas filimo ama riwaayado ayay markaa ka jileen. Arrintu mid fudud ma ahayn, mid xasaasiyad la ahayd oo in badanna social media qabsatay. La bilaabay in markaas laysku forjeeyo ama laysku caayo oo xaaladuna ay gaartay xitaa sida hadda video halkan nooga muuqda.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana
Markaa la leeyahay reer Somaliland oo dhan ayaa markaa lafti qaatay ama gebi ahaanba baxay oo Oromo galay. Arrintan marka ugu dambeyntii xalay ayay soo gabagabowday oo
Waa Christian, waa ninkii u shistay, waa ninkii baptize garaynayay.
Iminkana khamiis buu inoo sitaa. Inay meeshu aala tahay korano aanay qaaxa ahayn iyo gacan saddexaad miyaadan ogeyn? Inay halkan wax noogu qoran yihiin maad ogeyn? Dembiyada dadka ka galaysaan inaanu ururino miyaydaan ogeyn? Hadda eeg, waa lafta nagaa, waa ninkii la Hargeysa kala soo degay ee goyaasha shaalka ay u xidhayeen ee calaamadda kiristanka ee cross kale ee usha gabo dheer dheer saa hula horkacayay. Aad arkayseen. Saakana muxuu ku hadlayaa? Ya Qudis waa tii la xidhxidhayay ee inta caleenta baaldiga loo geliyey saa loo baabtaskarinaya. Aad arkayseen. War miyaanay ma aragteen mise maydaan aragde? War ma arkayseen mise maydaan arkay? Ya lafta nagaa waa Isaaq nagaa yaa naga dhigay? Miyaanu korondhaqle ahayn? Warya, warya, korondhaqle miyaanu ahayn dee? Lafta naga wada.
Sheekadii dhan lasoo afjaray gebi ahaanna markaas laysku soo duubay oo ay dhammaadkeedii ahayd. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo afjaray xalay sheekadan, isagoo marka gebi ahaanba xilkii ka qaaday ama kaba buriya shaqada nin markaa gudoomiyaha ahaa wakaalada tamarta ee Somaliland oo markaa magaciisana loogu yeero Khadar Cadar ama Ina Cadare. Wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha tamarta ee Somaliland, in xubin sare markaa ka haya. Waxaa lagu soo eedeeyey ama mas-uulkani in qorshahan dhan ee socday ee muddada socday asagu ka dambeeyey, oo la sheegay dadkan xitaa in uu wadankoodii markaa ayuu ka marti qaaday ama uu u wacay. Dowladdii Somaliland markaa arrintan waxba kama ogeyn. Waxaa dhacday ninkan marka mas-uulka Muuse Bixi xalay uu shaqadii ka buriyey in uu
Sog sog, waa kane lafta nagaa iyadoo la daba socdo, lafta nagaa oo nagaa oo naga oo wada nagaa ya lafta nagaa. Waad markii la xidhxidhayaan raadinayaa suga. Markii la xidhxidhayey, markii kafanta lagu xidhayey ayaan doondoonayaa horta dee, laakiinse wayla garanaysaanba markii kafanta sidaa yaa go'a cad ee Amxaarada yaa ortodhoga lagu xidhxidhayo somaydaan ogeyn meeraarkay kiibaa maanta khamiis cad cad iyo kitaab iyo galkiisii caddaa iyo cumaamad cad inoo soo gashaday. Waayo dadkan Diiriye Habaar nin la yaalayay maba oga shalay wixii dhacayba, waa ilaa weeyaan. Maxamuud Xaashi baa tayga soo gashaday. Ya anigu waxaasuu cunayo Habar Jeclo waa nimanka DP World keenay, Habar Awalo waa nimanka dhammaystiray ee la cararay ula cararay Amxaarka. Habar Yoonisna waa tan wada ee Yuhuudda inoo gantay. Marka waa isku wada mid, mid mid inoo dhaamaa ma jiro. Waxaasoo dhanna Yuhuudda qaba, Imaaraadka yaa qaba, Jabuuti ba iska soo eriday, waynu soo qaadan. War waxaan iska ilaaliya buu yidhi. Jabuuti halka isla mareen wadinka ogaa ee Colombia aakhira u diray ee maxkamadaha la iska gala uu ka helay intuu dekadiisa ka dhistay. Balse adigu taada maxay ku maqanta? Su-aal miyaan intaa inoo taal lahayn? Waa su-aal jawaab leh. Wariya, waa su-aal jawaab leh, miyaanay mucjiso ahayn? Haddaba sug. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan riwaayadaha idin kala matelaya la kala safan yihiin waa saddexdii habrood: Habar Kuuley, Habar Googarad, Habar Bilaanix. Waa saddexdii habrood, saa kale maaha. Waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii. Saddexday saaq rogayaana waa iyaga. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii ay wada sameeyeen ayaa la annagu mu ahayne, annagu Qudus baan. Welcome to Ibrahimian Code ya Cabdiraxmaan, thank you buu yidhi. Maxaad marka 7 bilood baa ka wareeg kasoo wareegay, maxaad kaa u qaadan wala kaasu sitee? Hello, waxaan isugu sheekaynayna tuug Ilaahay ka go'ay baa ti ya. Qaar baa farxay, waxay ku leeyihiin Allah, Maxamuud Xaashi baa si wanaagsan ugu jawaabay. Halo.
Hello.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Jihaadkii waad wadaa hadday wax qaadanayaan wax magaratadu.
Abtiya, waxaad ka warantaa?
Waxay maraysaa inuu Cira yidhaahdo xiliga yeelo.
Maya, kuwan eryanaya iyo isaga ayaan doonayaa inaad dadka u bineexiso. Ina 7 bilood baa ka soo wareegay markii lalahaa ku welcome to Ibrahimian code. Maxay u hadli waayey?
Dee iyaguba waa Israa'iiliyiin, ma ogid?
Thank you, thank you. Wado abti, wado haddaba, wado.
Laakiin Sacuudigu baa u sheegay wax yaroo dhadhamo ah.
Hay hay.
Marka Maxamuud Xaashi hadday Soomaali dabagelayso, waa in afkiisa laga helaa. Maxay ahayd? Anigu Soomaaliyan ka mid ahay, kamana go'ayo, waxaana walaala ahay Turkiya iyo Sacuudiga iyo ummadda Islaamka ah. Waa inuu intaa yidhaahdaa. Intaas hadduu yidhaahdo, lacag wuu heli, billion dollar wuu heli, wuxuu rabo wuu heli. Laakiin jamhuuriyaddan uu ka sheekeynaya waa tee? Waa meeshan lagu ba'ay Ee khaniisiintu joogaan, ee gaaladu joogto, Ee xabashidu joogto, 78% ee Amxaaro, meesha Amxaara haysataa.
Waa Yuhuud. Yuhuud buu ka sheekeynaya.
Markaas ummadii Islaamkaa la rabaa in halkaa lagaga duulo, ay niman cadcado, maxay ahayd, iyo falaasho lagu keeno, dadka lagu laayo. Waxaas ma Soomaalinima? Markaas ninka kuu sheega Gurgurtaa Yuhuud diidan waa beentii. Ninka kuu sheega Dani baa Yuhuud diidan waa beentii. Ninka kuu sheega Axmed Madoobaa diidan Yuhuud waa beentii. Ninka kuu sheega Hawiyaa diidan Yuhuud waa been. They all lying. Been bay kuu sheegayaan. Waa in dhammaantood la laayo weeyaan.
Thank you, abti, thank you. Inta dadka fahansiinaya waynta.
Ta labaad, Ciro waa nin rikaataysan.
Si xun.
He can refuse nothing. Isaga, islaantiisa, wasiirkiisa utadaa laga wada maray. Yaa nagu beenin karaa? Ha Qudusta galbeed weeye, hooyadaa iyo galbeed was. Qudus waa Qudus, Falastiin baa leh, waa masaajidkii Islaamka. End of, way dhamaatay. Wayna ahayn caddayso, waxaad tiraa diintaan ka baxay. Nin kastoo u dooda ixtiraamkana diintuu ka baxay. Waxba yaan laguu lexleexin, Suldaan. Israa'iil in xidhiir lala yeeshaa xaaraana, waa xaaraan. In lasoo hadal qaada magaceega xaaraana. Dowlad ma aha, waa argagixiso, waa naasiyas Islaamka neceb. Cid ay wax ku falaysana male, xitaa gaalada cadcad bay neceb tahay. Yaa been loo sheegayaa? Markaa intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khairan, aad baad umahadsantahay, aad, maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay, bal in soo diray baan eegayaa. Sug, Maxamed Cumar waa tan lafta nagaa baan umalanaya. Bal horta waxaynu dhegaysanaynaa.
Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago, dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada," aan dhehayn. Hal tuulo oo dhulka reerahooda ay ka soo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto. Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago, dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxee."
Bal wuxuu ku sheekeynaya ee kasoo maydhan bay sukii soo taagaya inan yar oo umula u xidhan, umul waarya, umul ba u xidhan, sidii Hargeysa inantii Samaroon ee umushaa u xidheen ay qabeen ayaa u xidhan kana. Markaasuu yidhi, haddaan soo daayo waxay noqonaysaa sidii Ilhaan Ikraan Tahliil oo intay dileen yaa aniga dhakada layga saaraya. Waa been. Sida ubadkaagu u nool yahay inaan u noolaadaan doonayaa bay tiri inantaada hebla. War meena xaq u lahayn? War Soomaaligaa sheegaysaan waa kee? War maxaa idin dulleeyey? Dulligan maxaa idin saaray Soomaaliga? Ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga way suukin mid. Cabdiraxmaan Muuse, ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga, nin waliba inta uu la jooga inuu dhammaystira loogu talagalay. Ninka Xamar joogaana ugu xun ee shaambadii oo dhacday la wareegaalsanaya ee intay ka tagtay Hawiye, Abgaal ka tagtay, yaa waxaa isla gashay. Ma diintaasaynu akhriyi karayna?
Ee sirdoonka ugu sarreeya beeraha Kenya kula shirayay ee Yuhuudda. Halkana leh Yuhuudda maye way waalan tahay oo sidan iyo sidan oo inagula hadlaya. Waxaasaa la kala safateen markaa. Waa la kala safateen saf dheer. Qaar baa Maxamuud Xaashi Calamoo soo qaatay la geesisana hayaay hayaay. 7 bilood baa ka soo wareegay, 7 months. Welcome ya Cabdiraxmaan Ibrahimian code ashahada, thank you baa lagu yidhi. Maxay markaa u hadli waaye, u soo qaadan waaye kaa? Yaynu u sheekaynaynaa Hargeysa. Diiriya Habaaro dhabal dhabal alaabtaadii wado wado, madax qaad u diid. Way dadkan ma fekerayaan. Diiriya Habaar baa la daba taagan kii islaa madaxa soo qaadba. Koran dhaqle markii la tigtigayey laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah muxuu odhan waay? Waa dameer iyo labadiisii daan waxani waana saddexdii habrood ee Isaaq baabiinayay. Run baana lagu idin sheegaya. Habar Jeclo number one waa nimankii Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiiru keenay. Habar Awal number two waa nimankii sii kobciyey ee yidhi Oromada iyo waxana inoo keena, diintana qaar baynu ka baxaynaa, qaarna waan yeeshale. Waa laba. Habar Yoonisna waa kuwa Yuhuudda bay noola galay ee halkaa iga caayaya ee hablahoodii soo qorayaan madaxweynaha yaa ha caaye, madaxweynaha caayaya. Waa kii nacdal buu inoo soo hooyey. Goormuu madaxweyne kuu noqdo? Nin diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii la dagaalamaya ayaa kuu reera. Jamca mubaarak, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa lafta nagaa.
Gubaaba tawxiida baan maanta gelaya.
Waa kan, waa kan.
Nuuf galcha, nuuf galcha, nuuf galcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennumee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, algisaa karra haa ta'u, wanduubee isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u, ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa.
Baabtaysikii waa ku socda, waa kaa fadhiya, waa tigtigay dadka inala hadlaya. Koranow koran, isdhegaysa inaadeer. Dadkan aad la hadlayso ee Diriya Habeen, annagu waanu nool lahay. Maalinta aan xumbeeyo waxaad doonaysaan ku hadla, laakiinse intaan idin hor fadhiyo wallaydaan dadkan been dambe ugu sheegayn. Ka mudhuxsan iyo adigu inaa mana tiim baan Isaaq baraya, Soomaalina baraya. Ila dhegaysta Soomaaliya.
Obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Maarta baabtaysan.
Nuuf galcha, nuuf galcha, nuuf galcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennumee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree.
Soomaaliya siduu tigtigaysa maaragtay, fid buu xidhaya, alaabtii baa ku socotaa. Waxaasaa laynagu hadlaya. Muxuu yidhi? Yaynu sheekaynayna markaa laisweydiiyade meesha su'aalad maaha. Ya taasi waa taadi. Hadda ilmaade rayaal daawada dee, hadda ilmaade rayaal waa tigtigan yahay, alaabtoodii bay sitaan, waa Kristan. Hadda ilmaade rayaal oo eega, hadda Soomaaliya si wanaagsan oo eega, wuu hoos fadhiyaa. Haye, maantana muxuu ku hadlayaa? Waayo wuxuu ka doonayaa kadkii Yuhuudda laga soo qaaday. Waxaan waa ku wada socdaan. Ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa koran, waryaa koran dhaqle, waryaa koran.
Balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u.
Muusuu diintii ka baxay oo aanu baabtaas garaynayno oo Somaliland oo innagiina noqotay waka maaniga wallaahi bilaahi tallah Waxayna soo doonanaya haddaba saasaan kan imika masaajidka xaarka la galay iyo qarmuunka, nin baktiyey oo gaala intuu soo qaaday siduu mudux ugu sujuudayey ninkii Yuhuuddaba sameeyey, isna siduu ugu sujuudayay ma arkaysa, madax xunoo maqluuban yaa aad moodaysa sidii dubbe labada dhinac loogu waday. Waa kii saa lahaa kan Soomaali, Soomaaliya, midnimo Soomaaliya ka hadlay. Waa ninka Soomaaliya gaal u foorarsaday. Waa kii inay wada nacdal yihiin baan idiin sheegaya. Ya waay.
Isaa karra haa ta'u, wanduuba isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u, ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Adeer wuu tigtigan yahay.
Galcha, nuuf galcha, of kalaa baana.
Alla Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Haddaba dadka aanu haynaa Soomaaliya waa kaa corner to corner. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, dawadii baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, waxaa ka hadha wallaahi idinka iyo ubadkiinaba meel fog baa laydinka doonaya. Haddaa waxaa taageertaan ka Hawiye ku taageera aakhirada aakhirowda, ka Isaaq ku taageera aakhirowda, ka Daarood ku taageera aakhirowda. Waa daalin isaga iyo ubadkiisa iyo waxa uun u socda inuu idin baabi'iyo, wuxuu doonana meesha keeno. Waa isku mid. Yuhuudda waa lagu wada socdaa corner to corner, waayo Imaaraadku Yuhuuddaa qabta. Waxaynu ognahay safiirkii Yuhuudda ee Imaaraadka fadhiyey inan ina hebel saayida inuu biyogeliyey, uu iska dhuuqi jiray sida nacnacqoriga dee uu iska dhuuqi jiray. Dabadeeto ay ogaadeen, way eriyeen, mid kalea lagu soo bedelay. Markay eriyeen ayaa inantii wixii ku soo baxday Hobyo, waa laga dabageeyey. Wasiirka arrimaha gudaha nin Yuhuuda qaba waa Imaaraad. Taliyaha bilayska ee Abudabay nin Yuhuuda qaba. Waxay daba socotaan waa kaa, waa naaga Yuhuudeed. Falaashahana dee waa kuwana konton baaba la keenay. Haye, yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war yaa hee, war yaa hee, war yaa wallaahi billahi isagoo tagtagan baa laysoo helay. Aabbaha iyo inantiinaba mudxo korono iyo muhanado yaa waa sanadkii habar habarta wey.
Jimco mubaarak, Suldaan Dubad Qaal, waan ku salaamay.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan walaal wanaagsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Suldaanow, maalin walba waxaynagu mirooyin badan oo rag badan aaseen baa qarxaya, soo maaha? Waxaad arkaysaa hadeer hawlihii de gudahayba ka yara bilaabantay. Waad arkaysaa nimankii ummadda la iswada haystaa, Xirsi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Cero, Korondhakle, raggii oo dhani waa lasoo wada baxay, nin waliba fooduu lasoo baxay. Waxaad arkaysaa inaanay waxa ay meesha ku hayaan inaanay caga weyn ku taagnayn.
Dad muraad dan kuma hayaane, waxay ku hayaan uun lacago ay kala goosanayaan.
Ha, dan dadkana dan uma aha, wax danayo dadkana uma wadaan iyaguna. Muxuu ahaa, mabda'an ay haystaan mar mabdax weyn ma aha oo maalin walba waxaa la isula soo baxaya hebel baa waxaan sameeyey, hebel waxaan sameeyey, iyagoo dhan horta dhiiqay ku wada jiraan. Ma aha niman wadankan danaynaya ma aha, waa niman inta fara badan horta wax lagu kala waxbaa la kala goosanayaa. Nin waliba lacag buu doonaya siduu lacag u heli lahaa, dadka kalena dadkuna gaajay ugu baktiyeen wadanka, abaaraa jira, muxuu ahaa, maciishadiiba cirka isku shareertay. Si looga baxsado waxyaabaha dadka noloshooda, muxuu ahaa, daruuriga oo looga caararo, waxaa la geenaya meel sare. Maalin walba mawduuc baa loo ayaa loo soo saaraya. Maanta dee tan la leeyahay Yuhuudda inay ictiraafsay, sababtoo ah waxa weeye waxaan maqli jiray dadka reerku markuu iska caydh yahay oo aanay wax badan haysan, mararka qaarkood waalidiintu Waxa weeyaan miyigaana la joogo waxay sameeyaan digsi baa dabka la saaraayoo dhagxaan baa lagu ridaa. Marka baliis wixii ma bislaan, ma bis caruuraa yaryar inta ay hurdaa, inta ay dee muxuu ahaa dhagaxaas ile dhagax kari maaye ayay maseexdaan, moog tahay. Marka waa irbad la rabo in dadka lagu mudo ayaa meeshan ka socota. Waxaana arkaysaa inay wixii de aynu sheegaynay oo in badan lahayn, war muxuu ahaa dadkan waqooyiga ku noole waxaanay wax dadku wada leeyihiin maahee. Haddaydaan ahayn wax dadku ay wada leeyihiin, dee wax maaquula maahe. Dadka idina ha iswareerinina, dadkana ha wareerinina.
Nacam.
Marka waxay isugu soo ururtay reerkii saddexdii habrood ee Isaaq bay isugu soo ururtay, maadaama aanay wax kale aanay kusoo darsami karin oo doonay dad kale oo aaminsan inaan mabdaan uu shaqeeyo.
saddexdii
Waxa weeyaan wixii waxa weeyaan indhala-aan baa lagu sii wadaa. Waxa weeyaan waxa lala galay, waxa yuhuud loola galay, waxa weeyaan yaanay sooba noqon, waddankani ha burburo, Soomaali ha baabaado, nin waliba cadkanoo ama ku cunaya ama ku ciideeyey ayay nimankani ay wadaan.
Sax.
Marka waxaad arki doontaa waxani waxa weeyaan wixii hore waxay ahaayeen muxuu ahaa, marka roobku doo wuxuu keenaa, wuxuu qaadanayaa dhir buu soo goosanayaa, xooluu soo qaadanayaa. Intii hore ee waynu aragnaa, biyuhu way degi doonaan, dadku miyirkoodaad soo degi doonaa. Waxaad arki doontaa nimankan in iyaga lagu biyo keeno. Waxaad arkaysaa dad haddeer u doodayo midaan maanta arkayo wuxuu leeyahay oo wadaadada aflagaadaynayay oo lahaa waynaad gashaan, muxuu ahaa kuwii wadaadadii siday koonfur u galeen, raggii koonfur galay ka daba taga, meeshan waa laydin laynayaa, afka xabag laydinkaga dhejinayaa. Marka waxaa maanta dadka lagu hayaa ma aha mabda'a, waxaa lagu hayaa cagajuglayn iyo in been loo sheego ayaa meeshan halkan yaalla. Waxa weeyaan meeshan sidii soomaalinimada loogu soo celin lahaana oo dadkan madaxda ah ee dadka marin habaabiyey loo joojin lahaayoo lo odhan lahaa maya, ma dhici karto. Rag fara badan baan tusaale kugu soo qaadaya. Haddii aad nimankii la odhan jiray Tamil Tigers ee Sri Lanka ka dagaalami jiray, 26 sannadood ayay la dagaalamayeen dowladda Sri Lanka si ay Sri Lanka dadka Tamilka la yidhaahdo, dadka Tamilka la yidhaahdaa waxay la muxuu ahaa dad yihiin gobolka Tamil Nadu la yidhaahda ee Hindiya ku jira. Dadka Tamil Nadu gobolka Hindiya ku jira waa dad ku hadla afka Tamilga, waana jinsiyadooduna waa Tamil. Marka laba qaybood bay u qaybsantaa Sri Lanka, Senegalese iyo muxuu ahaa nimanka kala yidhaha Tamilka. Tamilku 26 sannadood bay dagaalamayeen oo dowladda la dagaalamayeen, rabeen inay goostaan gobol ay degan yihiin. Dowladdii intaasoo sannadood la dagaala, markii dambe waa loo soo jeestay, dagaal baa lagu qaaday, waa dib baa loo qabtay, ninkii hogaamiyahoodiina waa la dilay. Waxay sameeyeen intii ay markay dhulka qabsadeen, dowladdu ay qabsatay Sri Lanka uga xoog roonaatay, qof walba halkii uu joogay ayaa lagu joojiyey. Wixii dhalinyaro ahaa ee hubka qaadayo dhan waa la xereeyey, xeryaa lagu xereeyey. Waxaa la yidhi waa in loo sameeyaa wacyigelin loo sameeyaa, wacyigooda kor loo soo qaadaa, laga saaraa jabhadnimadan iyo dagaalkii ay 26-ka sannadood ku jireen, la baadhaa qof walba, waa la rag iyo dumar waa la baadhaya waxay ahaayeen. Muddo markii ay socotay, haddeer Sri Lanka waa dal mid ah. Innagu waxa weeyaan haddii dadka Soomaalida ahay ee burburkan yaalla koonfur yaalla, horena waanu sheegay, burburkan Xamar yaalla iyo goonigoosadka waqooyi yaalla ee Hargeysa yaalla iyo Xamar dhibaatada taala, labadaasi waa labadii lugood ee Soomaaliya ku socon jirtay, ku socon lahayd ka jabiyey.
Nacam.
Maadaama uu qofku labada looga jaban yihiin, ma laga yaabo qofkaas ma socon karo qofkii.
Ma socon Finish.
Ma garad? Nimankii go'itaanka doonayana waa lasii kobciyey, waa lasii kobciyey, waa lasii kobciyey, oo siyaasiyiinta koonfur jooga waaba nimanka naaxinaya ee doonaya wax walba.
Haystaan halkaa kaa dhex gale. Waxaan ku yidhi waanu iswaraysanaa dee. War heedhe, nimanka waqooyi ka yimi ee tuugada aad qabanaysa, waxa jooga niman reer waqooyi oo midnimada Soomaaliya doonayo idinla jooga, maxaa u shaqaalaysiin? Annaga waxba nagama gelin bay idhahdeen. Mar haddii nalala joogo oo tirada uu noo buuxinayo.
Maareeye iyo ina xagaa iyo waxba nagama gelin annaga. Markaa tuug buu doonayaa, nin caadiyo Soomaaliya ma raadinaya dee.
Marka Suldaanow, waxa weeyaan dhaqaalaha ugu weyn ee lagu wax lagu kala wado, wuxuu doonaaba ha noqdee, waa dekadii Berbera. Dekadii Berbera ninka saxeexay oo Imaaraadka u saxeexay waa Xasan Sheikh.
Exactly.
Xasan Sheikh ma midnimuu doonayaa mise wuxuu la shaqaynayaa muxuu ahaa goonigoosatada?
Goolgoosatadu doonaya, maxaad ka sheekeynaysaa?
Goonigoos ina kala goosado.
Iminka adaa ku haystee, soo Yuhuudda muu ahayn caynkan iyo caynkan? Kenya beer ku taallo dowladda Kenya leedahay, sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shira. Innagana calankii Soomaaliyeed bay noo soo xidhay markaas 1st of July. Wado adigu wado.
Xasan ninka la yidhaahdaa wuxuu qayb ka yahay horta burburinta Soomaaliya, qayb buu ka yahay. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay hay-adaha sirdoonka galbeedka ayuu ku xidhan yahay. Hay-adaha sirdoonka galbeedkuna waxay u samaysan yihiin in Afrika la baabi'iyo, in dalka muslimiinta la baabi'iyo, in dhaqaalahooda xoog lagu qaato, in dadkaas tacliintooda la baabi'iyo, in dadkaas ay noqdaan dad dawarsadaa. Marka mamkaasi waxaa jira wax la yidhaahdo qofkaasi payrollka sirdoonkaasi ku jira. Dad baa CIA da ku jira payrollkooda oo lacag ka qaata, dad baa maxaa M16ka ku jira. Marka ninkan Xasan la yidhaahdaa waa nin u shaqeeya hay-adahan sirdoonka. Waxa weeyaan 8 sannadood uu Soomaaliya la yirbu madaxweyne laga dhigay. 8daas sannadood oo afartii hore iyo afartan dambe uu joogay, Xasan wax Soomaaliya u wanaagsan, degaankiisa u wanaagsan, gobolku ka yimi u wanaagsan, reerka uu ka dhashay ee qabiil ahaan uu ka dhashay wax u wanaagsan uu nabadgelyo iyo u keeno iyo muxuu ahaa inay dadku la sidii bani aadamka u noolaadaan, Xasan midna ma samayn. Wuxuu maanta clip yaroo laga soo doolay ninku waanan garanaya ninku la hadlaye, wuxuu yidhi ninkaasi weligii isagoo inuu Shariif nin la yidhaahdo u hadlayay baan u malaynayaa oo la hadlayay Shariif, labada Shariif mid aha baanan garanayna. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi weligii isagoo u hadlayo oo leh Soomaali waa reer reer buu yidhi, weligii isagoo leh reerkiisa kole argagixisada iska celiyo iska saara weli maan arag. Xasan eeg, waa nin isagu iscaayaya oo isu mahmahaya.
oo istilmaamaya
Isagiibaa dhulkii uu ka yimi oo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo guriga Jowhar ma tegi karo, Balcad ma tegi karo, ma tegi karo, muxuu ahaa Beledweyne intuu gaari halkaa ka qaato Jowhar ma tegi karo, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Beledweyne ma tegi karo. Marka ninkani waxa uu doonayaa in meesha lacagna lagu cuno, hay-adaha Soomaaliyana in lagu Soomaaliyana in la baabi'iyo, goonikoosatadu Soomaaliya la kala gooyo. Dalalka qarbigu waxay ku fekerayaan dalalka muslimiinta, Suuriya waxaa la rabaa intaasoo dhan in loo kala gooyo, Libiya in la kala gooyo, Yaman in la kala gooyo. Maxaa la doonayaa? Dad jilicsan oo baaba'ay oo dhulkooda la qaato oo maalin walba nin maalin walba nin maalinba nin loo yeedho la yidhaa hebelow. Adigoo oga Xaftar ninkii la oran jiray Libiya, waxa weeyaan waxa la yidhi Libiya qaar baan kuu goynaynaa. Muxuu ahaa Yamaniintii waa ta la kala gooyo, laba la rabo in laba laga kala dhigo. Syria intaasoo dhan, Ciraaq intaasoo dhan baa la rabaa in laga kala dhigo. Marka Suldaanow, waxaa jira dagaal ku socda dadkan dunida saddexaad ee masaakiinta ee Afrika iyo muslimiinta weliba u badan in la kala qaybiyo oo meel walba la kala gooyo. Marka inagu barnaamijkan ayaa inagu socdaa. Xasan Sheikh iyo Ciro iyo raggan meesha maraya waa rag soo qaatay brogaraamada laga keenay muxuu ahaa sirdoonka ay wadaan, sirdoonka qarbigu ay wadaan. Marka Suldaanow, Soomaaliya sida ay u eg tahay sawirkeedu sawir aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan. Waxayna ku dambaynaysaa dad fuqaraa, dad juhalaa, dad la kala qaybsaday. Ugu dambaynna waxaaba laga shaqaynaya Soomaaliya. Waxaa loo hayaa Soomaaliya ina in Kenya lagu daro, ina in Etoobiya lagu daro. Hadda maalintii dhawata waxaad arkaysaa mar dhaweyta na tusaysay Xasan Sheikh, sorry, ma waxaad na tusayseen ninka la oran jiray Odaygan Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Koronaqle.
Oo xabashidu ay waxay ku
Baabatays baa lagu waday.
Baabatais waxaa lagu waday. Okay, waxa weeyaan Ninkii la oran jiray Xayla Salaase wuxuu ku doodayay dadka Soomaalida la yidhaahdaa waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Xabash Itoobiyaanka ayay ka mid. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyo la baarkaysgaraynayo sidaa ay wadaadadoodii ku leeyihiin, wuxuu qirayaa hadalkii Xayla Salaase ee ahaa Soomaalidu ma aha dad ka duwan, dad ka maaha dad jinsiyadda jeneraal Soomaaliyeed ma jirtee, waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed. Marka hadhayalsan in Yaman wixii laga sameeyey ee lagu sameeyey nimankii la oran jiray Yamaniinta oo la rabay in labada dalka la kala gooyo oo xabsiyada loo samaystay oo maray u samaysteen, Imaaraadku u samaysteen, anna waxay noqonaysaa Soomaaliyana intii oo kale laynagu sameeyo ayaa inoo soo saarto, Sudaanow. Marka insha Allah dee Ilaahayna waa jiraa, Ilaahayna waa joogaa. Marka waxay noqonaysaa inaynu dhiisha iyo muxuu aynu dadaalo